What the fuck is this? I only have two lines. I kill you, Allahu Akbar.
Take it up with the production company, eh?
Suxufiyiin caalami ayay rabaan Al-Shabaab commando inay wareystaan, laakiin raggaas hadal ma rabaan. Adaa toore waa u jilayna.
And action!
Do you believe your cause is justified?
Hii interview ya GNN ya leader wa Al-Shabab. Umse tunamjua.
Today, you will see heaven.
Who's the terrorist, huh? Who?
Stay strong, brother. Allah will reward you.
Welcome to the black hole.
I need justice for my son and our sons. We need justice. We need our voice to be heard.
48 sane kadib waxaa shineemooyinka gudaha Soomaaliya laga daawan doonaa filimka Ayaanle. Axmed Faarax waa directorka filimka Ayaanle. Bal Axmed ha nooga warrama marxaladihii kala gedisnaa ee uu soo maray filimka Ayaanle muddadii ay hawshan ku guda jireen.
Filim sidiisaba sameyntiisa wax fudud ma aha. Momentiga aan qoraalka bilownay ilaa iyo hadda oo aan filimka dhameynay waxaa kasoo wareegtay 8 sano. Markii aan filimka bilownay ugu horeysay oo aan dubitaanka bilownay waxaa laga joogaa 3 sano. Sheekada mar waxaa ku jiray bas Gaarisa lagu afduubay oo Al-Shabaabka ay afduubeen oo ku jirta sheekadiisa. Qarax baa kala ka dhacay Dusit, Nairobi ku dhacay. Sheekooyin kaloo waxaa jira Australia ka dhacay oo iyadan sheekadan aan ku darnay. Kuwo kaloo Maraykan ka dhaca jiro oo aan sheekadan ku darnay, maadaama Soomaaliga meel kastoo uu joogo waa isku sheeko, isku dhib baa haysta. Marka qofka jooga hadda Minnesota hadduu daawado filmka Ayaanle, waa uu iska dhex arki karaa. Ka Nairobi jooga maalin kastuu arka. Hadda dhalinyaradii filimka jilaysay mid walbo wuxuu kuleeyahay inay hadda ugu dhaceysa umalaya, because horuu usoo maray. Dhalinyarada qaarkooda jilaysay, qayb ka jilaysay filimka, marka siinaha loo sheego wuxuu kuleeyahay horey igu dhacday. Qof kasta wuxuu ka tarjumaya in sheekada aneeto ay hore usoo martay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu aragna film ay jilayaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidaana waxaa yidhi Ramle Cali iyo Bile Cabdi oo dhowaan Tiyaatarka Qaranka ku daawaday filimkii Xabaalo Qode.
Waxaan dhowaan ku daawaday tiyaatarka filinkii Xabaalo Qode oo ay jilayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Aad ayaa ugu faraxsanahay, aad ay ugu faraxsanahay. Insha Allah waanu sugaynaa, idinka inayga sugaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay dhalinyaradeena Soomaaliyeed.
Waxaan tiyaatarka Qaranka ku daawaday filinkii Xabaalo Qode, waxaana aad ugu faraxsanahay inay jilayeen filinkaasi dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana aad ugu sii faraxsanahay in Soomaaliya laga furo shaleemooyinka Soomaaliyeed, Soomaali ay daawato.
Warkan iyo warar kaloo xiiso badan waxaad ka bogan doontaa channelkayaga Runta TV oo had iyo goor kuu soo gudbin doona warar.